Waxaan rabaa inaan marka hore salaamo May Fikraan iyo Wasiir Cali iyo caawa marti ku ah iyo dadka kasoo qayb galay. Anugu su-aalahaygu waa laba kooban. Horta mushkilada Soomaaliya haysta dawaa bukootay, marka dawada waxa lagu daweeyaa u baahana inaan helo. Adduunka waddan shaafta ku jooga ma jiro. Soomaaliyaa jidha, dhaqaalihiisu kuma filla, amnigiisu kuma filla, wuxuu ku filan yahay ma jiro. Dowladda Soomaaliya ka jirta waa saas taa waaba kibiraaba meelaha markaa ka hadalna madaxdeena iyo waa baalka. Ani tan igu daran waxa weeye, wasiirku wuxuu sheegay waxyaabaha ugu daran oo aan faa'iidana lahayn lasoo dhoofsado waxaa kamid ah qaadka. Qaadka ayaa sheer kaga jira, waxaa kaga jira madaxda la rabay inay trade imbalance Soomaaliya saxaan oo importigan badan ee banaanka ka imaanaya ay exportigooda bato si dhaqaaluhu more profit u noqdo. Sidee lagu keeni karaa Kenya ama ka gadana qaadkabe? Qaadka dadkeena oo dhan baa cunee, wax u dhigma wixii at least aan u geyn karo, see looga shaqeyn karaa? Kow. Tan labaad, kalluunka